Qaadanin Iskalaaji Hani oo inaabtidiisa oo uu og yahay inay tahay xidigta u soo baxday SSC Khaatumo oo u timi inay ciidamada dhiirigeliso oo u heesto, ayuu intuu kala hortegay dagaal qaawan. Markii hore isagii Dhagaafi waxay ugu gabanayeen ee kula dagaalamayeen waxay ahaayeen Fiimaysu Quujo dowladda ku mucaarada bay gabadhaasi u timi. Marka waa inaysan madaxtooyada iyo kooda u iska haysin. Cabdicasiis ninkii halganka SSC u heesi lahaa ee garab istaagi lahaa buu ahaa, isagoo saaxiibadii reer Cumar Geelle iyo Somaliland raali gelinaya. Halganka SSC hal hees looma qaadin, hal qoraal xitaa kaga dareen celinayana ma samaynin. Inuu gabadhu abtuu yahay dusheeda ku xagxagto oo xalay stage markay tagtay heesta ficilada kaga saaro oo uu dhulka isla dhaco oo intuu sahayn waayo sidii gabdhi isagoo ficiltamaya leh, annagaa ogolaanay martidu inay naga horreyso, oo markii dambe gabadhii soo baxday meesha kafeega ka cabtay halka ka cashaysay, isagoo soo baxay isagoo dumar wato duulaana oo halkii gabadhu ka cashaysay yimi oo lameeda gabadhii haddaan layga celinin naagta caawa laba loo kala jarinin dee khakhaayiraya. Waxaa ceeba gabadha abti loo yahay in tafta lagu dhago oo dumar loo soo kaxaysto lagu soo duulo. Hani waxaan kuu sheegayaa, Iskaraajo waxay ku fadhidaa dhabtii Saafi Khaliif Galaydh oo ah dhammaan gabdhaha Harti iyo wiilasha Harti, inta abtinimada garanaysa, inta xeer kale, inta dhaqan kale. Aniga Fiimaysu Quja la yidhahdaa, qof xun horta waxba iskuma nihin, qof munaafiq ahna waxba iskuma nihin, qof aan sax iyo khalad kala aqoonna waxba iskuma nihin, qof aan habeen iyo maalin kala aqoonna waxba iskuma nihin, qof ishii cadowga intuu ka yimi isha nacabka keliya u harsan tahay waxba iskuma nihin. Hani anaa ka sokeeya iyo Harti oo dhan, cid u iman kartaana ma jirtay taa gudbiya.